Bismi Illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mahadsantihiin dhammaan maaragtay inaad iga soo dalbateen inaan kasoo qayb galo muxuu ahaa presentationkan qiimaha leh. Horta cilmigan waa cilmi aada iyo aada loogu baahan yahay. In haddaanay dadku isqiimeyna runtii de meelna uma socon karno, halkaan taaganahayna ma qiimeyn karno. Marka horta in badan wax badan ma odhanayo anigu, laakiin mid un baan doonayaa inaan sheego oo ah waa loo baahan yahay kambaniyada oo dhan in la qiimeeyo, waa loo baahan yahay dowladda in la qiimeeyo. Wasiiradu halka waxay kaga cawdeen in queue loo soo galo oo ay ka shaqaysan kari waayeen dadka, laakiin dadka sababtay adiga kuugu imanayaane dadka kaa hooseeya ugu tegayn waxa weeyaan in la qiimeeyo taa laftigeeda. Waay, maxaa dhacay? Agaasimayaashii maxay usoo dhaafayaan? Maxay wasiirka una ugu qancayaan? Mujtamaceena Somaliland waxaan u filayaa inay ku dhacday wax la yidhaahdo aamin la-aan, trust la-aan, ay ku ka mid tahayna sababaha keentay in wasiirka un wax laga sugo. Dhaqan horena wuu jiray oo ah wasiirku inay wax walba ka bilaabmaan, wax walbana ku dhammaadaan, oo isagii aanu shaqo daadejin samaynin, wixii kala furfurin. Anigu aada iyo aad baan runtii uga xumaadaa markaan arko accesska uu sheegayay professorka oo ah accessibility. Qofkii haddaanu lahayn dee looma sinaa servicekii. Kalese madaxdu waa inay ogaadaan in annaga noo shaqeeyaan, mujtamaca u shaqeeyaan, taxpayerka u shaqeeyaan, mushaharkooda inaan bixino, iyagu in tahay qasab ku tahay inay service bixiyaan. Siyaabaha serviceka loo bixinaya dhaqanada tahay in la bedelana waa mid inoo wada taala oo ka bilaabmayso madaxda, ka bilaabmayso inay dhaqankooda bedelaan. Maaragtay soo jireenka ahayd waa run, waqti bay qaadanaysaa, laakiin waa loo baahanya. Tan kale, kambaniyada la muxuu assessmentka lagu sameynayo ama la eegayo customer satisfaction, dee maxaa lagu dhereerinayaa Telesom? Telesom oo keliya haddii maaragtay assessmentka loo sameeyey, yay la tartamaysa? Mayadun ba isla tartamaysa? Kambaniyadii kale ee lala barbar dhigi lahaa, la odhan lahaa taasi taasaa wanka gashay, taasaa tuuga gashay, haddaana meeshi jirin, dee miyaan ahayn anigunbaa iscajabiyey? Dee 85 ka waran hadduu company kale oo telecommunication jiri lahaa oo 100 ahaan lahaa? Marka dadaalka kuma badanayo Telesom kol haddayba iyadu un tahay tii la assess gareeyey, dee 80 something ka noqotay, pointskeedu gaadheen, customerskeedu. Anigu haddaan customer ahay oo meel kaleon tagaaba jirin, de waxaan odhanayaa ha, Telesom is the best, waayo wax kale oon ku measure gareeyo oo jira ma jiraan. Telesom waa company weyn, market sharekeedu waa huge. Waxaan odhan karaa is almost like 70% if not more. Markaa sidee loo, professorka su-aasheeda waxa weeyaan, sidee baa markaa ay hadday tahay one company that covers the whole nation and there is no competition saas u weyn oo iyaga threat ku ah, sidee u improve garaynayaan maaragtay servicekooda hadday tahay iyaga uun in customer satisfactionkooda un la eegay oon company kale la eegin? De iminka list dhan baa halkan ka industry la eegay oo kala wada duwan oo haddaan wixii kale oo dhan ba cidiba qiimeyn inay Telesom tahay the best company, de yani waxa weeyaan big question mark in my opinion. Why? Because dukaan haddaad leedahay oo dukaankaasi duruuc iibiyo, haddana xagga dumarka ka eego oo kaasoo keligun jiro, hadduu durcu doonaba ha keenay, dad kaasunbaa jira, kaasunbaa qaadanaya, waayo wax la tartamaya ma jiraan because it's a huge company. Taana waxa wasaaradda maalgashiga laftigeedu iyo wasaaradda ganacsigu waxa weeyaan in ay eegaan competitionka marketka loo compete gareynayo. The other thing jira ee dhibaato jirta waxa weeyaan telecommunicationkan aan isla hadlayn, muxuu ahaa customerska Telesom aanay la hadlayn customerska kambaniyada kale, ee kuwa kambaniyada kale aanay la hadlayn, ee ay kambaniyadii ka xoog weynaadeen, ka horumareen sharciyadii dowladdu ay dejin lahayd. Marka customer satisfactionka halkaa laga qiyaasay, waxaan doonayaa inaad waxoogaa noo yaro jilcisidee Telesomna iga raali ahaada. Waxaan sheegayaa un dee maaragtay marketkii inaa idinkuun haysataan oo kambaniyada kale oo hadday tahay banking ku jirtaan oo Iminka haddaan kambani kale soo qaato, Dahabshiil, hadday noqoto xawaalad, hadday noqoto bank, hadday noqoto lacag, yaa la compete garayn kara? Marketka waxay soo galeen iyadoon waxba jirin. Sizekay ku leeyihiin marketku waa huge. Marka haddee we are running into monopoly. Haddaad iminka eegto electricitygu waa la mid. Kambaniyaha isu tago waxay sameeyeen one company. Maanta haddaan ka dudo meelaan taga male, cid ay ka baqayaan ma jirto marketkaas. Governmentku muu sameynin watchdog ilaaliya maarata customerka needkiisa iyo pricingka iyo price fixingka. Waxaan ka eegi karaa xagga gaasta. Marka la eego gaastii, waxaa la yidhi kambaniyo kale jaajaada weeyaan. Iminka way noo heshiiyeen, way isu tegeenoo mid keliya noqdeen. Gaastaan ku iibsan jiray, taanka ku iibsan jiray, maxaa la yidhaahdaa, 13, $18 buu marayaa, because price fixing bay galeen. Dowladda wax allaaliya waxay arrinkaa ka leedahay ma jirto. Baanankii waa la mid, mid quraatoo service gaara oo provide gareynayo ka kale kula tartami karaa ma jirto. Maxaa la yidhaahdaa, waxa ay, maxaa la yidhaahdaa, interestkay charge gareeyeen waa isku wada mid, midna midka kale ma dhaamo. Dee meeshan ummad baa iska qabsatay customer service, customer satisfactionka laga hadlaya laleeyahay waa 80 something percent. I think it's a bit off. Yeah, iga raali ahaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.